Sida aad la socotaan, maanta waxaan booqasho ku nimid magaalada Doolow, Soomaaliya, oo runtii aan ka soo bilownay inaan la kulanno madaxda deegaanka heer gobol iyo heer degmaba, warbixin naga siiyeen xaaladda dadka barakacyaasha ee ka soo barakacay abaarta. Waxaa ila socda ugu heliyey booqashada ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo wafdi kaloo ka socda hay-adaha kala duwan ee UN-ka sida OCHA. Runtii waxaan u nimid meeshaan inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta Doolow, oo ka mid ah meelaha ay dadka ugu badan ugu soo qaxeen haddeertaan ee abaaraha ka soo qaxay iyo meelaha dhibaatooyinka waaweyn ay ka jiraan. Kaamanka qaar ayaan booqannay, xaaladda dadka ay ku sugan yihiin duruufahoodana waan soo aragnay. Waxaana rajaynaynaa in markaan noqono warbixin buuxda aan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda aan ka sii doono, iyo beesha caalamkana sidaasoo kale aan insha Allahu aan ka sii doono dadka deeqaha bixiya. United Nationka waxaan u soo waday madaxdeeda waxay inay ila arkaan xaaladda, in gargaarka degdega ah la xoojiyo, dowladda Soomaaliya waxay qaban kartane aan deegaanka iyo dadkan u qabanno. Runtii aad iyo aad ayaa uga mahad celinayaa soo dhoweynta ay odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo guddoonka deegaanka iyo qaybaha kala duwanba ay noo muujiyeen. Waxaan leenahay Doolow lala soo gaaro gargaar deg deg ah. Dad badan ayaa ku soo qaxay oo aad u duruufaysan, waana arrintaasna waa shaqooyinka aan madaxweynaha oo muhiimadda markuu siiyey inuu ii magacaabo inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo abaaraha. Waa shaqada ugu horeysa inaan tago deegaanada oo dhibaatada ay ka dhacdeen la tegi karee ammaanka uu ka jiro, kuwa kalena aan dadka haysta oo gacanta ku haya oo diidan dadka in gargaarka la gaarsiiye aan la hadalno. Waxaan rajaynaynaa in dadkan dhibaataysan aan gurmad annaga dhinaceenna ah, dowladda Soomaaliya iyo dhinaca hay-adaha Qaramada Midoobaba, ay insha Allahu heli doonaan.